Ibrahim, waxaan ka soo baxnay kooxdii Arsenal iyo Tottenham, cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhex martay. Guud ahaan maxaa is leedahay Arsenal way ka qaldanayaan?
Ciyaar fiican ay ahayd daysna, ciyaar fiican aan tabinayna, derby ay ahayd. Arsenal haddii aan dul istaagay sida adiga ii weydiisay maxaa kulankan ka qaldanaa, waxaan is leeyahay Arsenal calaam su'aal badan hadda ku bilaabanaya Arteta. Qaladka ugu weyn aniga waxaan is leeyahay dhinaca dhamaystirka ka jira Arsenal. Seasonkana dad badan waa qabeen taageerayaasha in keensadaan dhamaystire oo dilaa ah, one chance goal ku dhalin kara sida Haaland oo kale, sababtoo ah Tottenham waxay isku dayeen inay ciyaaraan kubadda inay gadaal kasoo bilaabaan. 15-ka daqiiqo Arsenal waxay haysteen faa'iido garoonkooda ah, taageerayaasha ku qaylinayay. Tottenham u diyaarsaneen inay kubaddaas gadaal ka bilaabaan, ciyaartoy oo u samaysan aanay ahayn, khaladaad ay sameeyeen, waa laga dafay. Maddison, Jesus asii gool haya wuu cunay, Nketiah baas uu helay asii bortieriga wuu khasaariyey. Fursadaas haddii ay ka faa'iidaysan weysid, waxaa waaye Tottenham markastay soo noolaan kartaa. Qaladka ugu weyn meeshaasaan is leeyahay. Dhibaatada kale waa nasiib xumo oo kooxaha kale u qabaan oo Martinelli inuu dhaawacmo, Trossard kulankan dhaawacmo, Rice Cambi uu baxo dhaawacmo, hore Partey u dhaawacnaa. Waxaas oo dhan waxaa waaye kooxaha kale la qabaan, dadka dhan way qabaan. City waa qabtaa dhibaatadaas oo aan hadda ma eedeynayo, laakiin sidoo kale waxaan eedeynayaa, waxaan is leeyahay dhibaatada kale waxay tahay Arteta uu isku dayay sidii Guardiola kale inuu overthinking sameeyo, sababtoo ah Trossard haddii uu dhaawacmay, Reiss Nelson aa lahaa oo nin aad u fiican ahaa, kulan kasta bedel kusoo gala, garab kasoo weerar gala, argagax sameeya. In laba nin oo weligood aan sila ciyaarin, waxaa lagu leeyahay intuu Jesus yimid kooxda weli islama ciyaarin hal game xataa.
Nketiah.
Nketiah iyo Jesus. So uma baahna laba nin oo striker oo isku boos ah oo booskan aad tababaraysa, nin maantana garab taga saakay culeys ku ahayd meeshaas, qalad weyn ay ahayd. Jorginho imaashihiisa ma ku eedeyn kari, laakiin waxaan is leeyahay weli Havertz iyo Vieira booskii Xhaka ma buuxin karaan, meeshaasna qalad waa ka taagan yahay. So marka waxaan is leeyahay Arsenal waxaa muuqata hadda in City ay sii dheeraanayso superiority-gooda, yaa kula tartami kara horyaalka Arsenal? Sida uma maleynayo hadda Arsenal inay la tartami karto, laakiin still Arsenal kooxaha kalena way ka fiican tahay markii loo fiiriyo. Sida aniga aaminsanahay 19-ka koox kale Arsenal is the best, isku xirnaantooda waa fiican yihiin sidii sanadkii hore hadda waxay dhaamaan male, laakiin ciyaartan waxa farqi keenay waxay tahay Tottenham aa sare kac samaysay, laakiin Arsenal hoos u dhac kuma imaan. Tottenham maxaa is leedahay? Tottenham Ange Postecoglou adoo dul istaagayay kulankan, Tottenham bandhigeeda iyo macalinkanba guud ahaan 6 toddobaad inuu wax ku bedeli karo, fariin noocee u diraysaa xataa Chelsea minus?
Sida aan ognahay, Postecoglou markuu yimid ballankii uu qaado dhe afka hore ku raaca uu ka dhabeeyey. Af wax ku raacidana waxay u baahan tahay energy iyo awooday u baahan tahay, tiina wuu la yimid iyo physical. Laakiin ani waxaan qabaa maanta cayaarta Arsenal waxa aad iyo aad culays ku waayay waxay ahayd labada wiil oo dhalinyarada oo dhexda ka dheelaysay oo Bissouma iyo Sa oo aad iyo aad uga awood badnaay Odegaard iyo Fabio Vieira iyo Rice. Rice asigoo gadaalooba joogay oo Maddison ayaa hayay. Taas ayaa waxay keentay Arsenal dhaqdhaqaaqooda inuu yaraado. Wiilashaana waxay ku ficnaan dhexda ka dheelaa, kubadaha way jiidayaan, markay la cararaana lagama soo dhigi karin, horey u gudbinaya. Iyo Kulusevski oo geeska joogay oo kubada fiican dheelaya, Heung-min Min aad u orod badnaay, fursadihii la siiyena wuu ka faa'iidaystay oo isla markii Heung-min Min wuxuu ku fiican fursadii la siiyo inta badan waa la hubaa inuu dhalinayo. Isku dhiibidooda gadaal kasoo bilaabashadoodana aad iyo aad u fiicnaad oo Arsenal qaybta waxay isku dayday inay u diido, inkastay laba qalad ay galaan ay ahayd in laga dhaliyo, haddana sida kale qaybtii dambe waxaa waaye Tottenham waxay la soo baxday cayaar aad iyo aad u heer sarreyso. Taasna waxaa keentay energy-ga uu ka dhisay aa muhiim weyn u ahayd oo ka dhigay sida uu ka dhigay koox awood leh oo ordi karta 90-ka daqiiqo ayuu ka dhigay. Taas ayaa waxay keentay Arsenal in ay dhaqaaqi weyso oo wixii ay rabtay ay suurtageli weyso. Xataa Jorginho kubadda laga xoogay, taas waxay ku tusaysaa awoodda ay leeyihin in qaybtiisa looga xoogay ase xataa uusan filo karin. Marka Tottenham waxaan qabaa inay kusoo biirtay kooxaha afka hore wax ku raaco sida Liverpool, Manchester City, kooxahaas awoodda leh inay kusoo biirtay ayaan qabaa. Saana hadduu ku wado aad iyo aad ay Tottenham meel ay gada, laakiin waxaan qabaa Tottenham inaysan haysan cayaartoy fiican oo kayd ku fadhiya. Taas marka waxay keenaysaa horyaalka hadduu dheeraado inay dhibaato ay la kulmaan. Laakiin sida kale Arsenal maanta gurigooda waxay kusoo talagashay awood aa la tusay, rajadii ay horyaalka qabtay dhegeysay City aan raacdeynana waxaa la tusay kooxaha kale haddii afka hore lagu qabto la cadaadiyo inay kala daada karaan ama kubad lala qaybsan karo ayaa la tusay gurigooda, sida Villa kale, Brighton, Newcastle, Liverpool, kooxahaas iyo Chelsea xataa ciyaartoy haystaa, laakiin macallin ma joogo. Macalinka waxaa u malaysaa Pochettino waa wareersan yahay xilligiisii inay soo gudubtay, iyo Chelsea oo dhibaato ku dhacday lama yaqaan in gurigiisa 1-0 looga adkaado wax macquuloo la qaadan karo ma aha. Marka xaaladda aad iyo aad ugu xun. Marka Tottenham waxaan leenahay oo hambalyeynaynaa
Postecoglou.
Postecoglou.
Serbiba.
Shaqo fiican ay ka qabteen.
Aad iyo aad.
Shaqo fiican
Aad iyo aad.